Ninkan Haashim waa la garanaya, dadku waa Soomaali. Saalaya Sheikhu Suli buu tagsiilo u ahaa number one. Meel kale iyadoon la aadin shiikhaa loo tegey. Shiikhu wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi, "Biri toole hawl baan leeyahay, ilmaha qaad, anigu ma
Dooni mayno anagu, dooni mayno anagu, dooni mayno.
Si oo arrinta dib loo dhiibo sheekadaasuu keenay ciddii saasay ninka gacanta u haysaa. Waqtigaan la hadlaya magaalada Nairobi joogaa ninkaan, Nairobi kama bixin. Cabdallahaasaana gacanta ku hayo, waana qarinaya. Taasna waa fahantay oo ninkaa meel kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan idin rajeynaya ku caafimaad qabo maalinteeda muuqaalka sin loo doontaan. Ugu horreynba si 300,000 ay u gaarno, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay, commentigana bal arrinta cajiibka ah kale wadaag. Waaya, intaa muuqaalkayga xiisaa leh aan bilaabin ka hor, qof kastoo kheyr jecel waxaa leeyahay channelkaas oo dhigi doona commentiga qoraan lasoo dhigaa, subscribe sar, linkiga raac, kadib from seki uu qora. Okay, sidaa muuqaalka kusoo aragteen, dilaagii Haashim oo ah ninkii darawarka ahaa ee shirqoolay gabdhihii Nairobi lagu gowracay oo lagu halagalay wadaad caana. Waxaa leeyahay dilaagan Sheekh Maxamed Usuli ayuu darawal u ahaa, waa sida dadka sheegayaan. Anigana halkan waxaa u fadhiyaa keliya inaa idinka waxyaabo badan oo aadan ogeyn oo halkan social media ka dhaco inaa idin soo gudbiyo. Waxaa leeyahay markada dilaagan Sheekh Maxamed Cabdi Usuli oo ku sugan Nairobi imikadan oo deganba, marka hore London uu degnaa maalmahan dambe, laakiin Nairobi joogaa sheekha oo caruur u dhalay ayuu keensaday. Waxaa leeyahay marka ninkan darawalka Sheekh Usuli oo darawal u yahay marar badan uu ahaan jiray Nairobi. Tan iyo markuu Sheekh Usuli imaada, ninkan unbaa magaalada gegeyn jiray. Arrintii Soomaali waxaa ku taqaanaa Sheekh Usuli la soo geliyay. Waxaa le dilaagan haddii la waayo, hee, Sheekh Usuli hala weydiiyo. Ee Sheekh Usuli maxaa ka gala? Macnaha Sheekh Usuli business ka dhiciyay, ma waxay ku heshiiyeen dadka in la gowraco? Yacni hadalka yaa dhinac kale loo leexin. Sheekh Maxamed Cabdi Usuli sheekh raali ka ayan qof la gowraca maaha. Waa qaldantiin. Halkaan ka daari doonaa muuqaalada qaar, commentayaasha qaarna iska dhaaf, commentayaasha ma soo qaadan karin. Dad ah isleeyahay Sheekh Maxamed Cabdi Usuli fursad ku gaadayeen ayaa waxay leeyihiin hadduu darabal uu ahaa, hee, wax badan naga ogyaho, ninkaa waa is yaqaanaani, isaga haloo maro. Sheekh Maxamed Cabdi Usuli horta reer Kenya maa. Sheekh Maxamed Cabdi Usuli in ka badan 10 sano wuxuu ku noolaa Ingiriiska, mise 12 sano meelaha daa qaldareen. Sheekh marka Nairobi imaaday, ninkan waa isbarteen, darabal u noqday. Waxaaba is leeyahay ani Sheekh Maxamed Cabdi Usuli isagaa badbaadaba, isaga alxamdulilah hadho. Maxaa yeelay ninka darawalka u ahaa waa nin halisa, waa nin in ka badan 100 ruux shirqoolay oo dadkaas dadka qashta u geeyey. Haddii markaa Sheekh Maxamed Cabdi Usuli oo darawal u ahaaba oo nabad ugu shaqeynaya, sheekha waxaa leeyahay tiisa ayaa wax ka dhiman. Weliba caruur sheekha Nairobi uu keensado isaga dhalay ayuu u qadqaadayay. Marka waxaa dhihi karaa Sheekh Maxamed Cabdi Usuli isagaaba minalahi kanoole. Sheekha foodada ka daaya qabsataanka aa kusoo qabanaysiin aa leediina Sheekh Usuli darawal u ahaa, kabadbadiska sheekha daaya. Haashim saaka waxaa soo baxay warar sheegay in lasoo qabtay, laakiin ilaa imika waxaa leeyahay warkaasi lama huba. Oo Haashim waa dilaaga ugu weyn, waxaa leeyahay waa qofka ugu weyn ee dilaaga ah oo gabdhahaasina shirqoolay oo micnaha dadkaasi Nigeriaanka ah la xamaashta oo gangster ah, isla markaasina dhigcab ah, oo dadkaasi qof kasta u geeyo dadkaasi juudaanta ah idin sheegay, waxa uu ka qaadanaya leeyahay lacag aada u badan oo kumanaan dollar ah. Kadib wuxuu ka shaqeynaya inuu qof kale usii keeno. Yacni waa nin manaxo ah oo keliya u daran tahay calooshiisa iyo lacagta kula heshiiyey. Marka sheekha foodada ka daaya. Sheekh Maxamed Cabdi Usuli ayuu darawal u ahaa laleeyahay. Intuu Nairobi joogo sheekha isaga qadqaadi jiray, isaga waxbuu u qaban jiray. Dadkina waxay bilaabeen inay dhahaan Sheekh Maxamed Cabdi Usuli waa in loo maraa, waa in ninkan la weydiiyaa meelaha uu kala xiriiri jiray, sida isku barteen, isaga ha loo soo maro. Waa kaas darawalkii dilaaga Sheekh Maxamed Cabdi Usuli ayuu lagu halagalay. Waxay la daawatiin gabdhahan oo leh Sheekh Maxamed Cabdi Usuli ayay ninkaas garanayaan iyo muuqaaladii ugu dambeeyay Nairobi. Markaad dhamaysatiin, bal arrintan waxaa kala leeyd commenting.
Macbiil la noqon haddaa rabtina, madow baa macbiil la noqoni. Marka waxa isu keenay baa waxay yihiin ninkan magaciisa markay gabdhuhu liftiga ka sheegeen, Haashim muxuu xilligan noo soo wacaya ay dhaheen oo gabdhaha afkoodii laga maqlay. Ninkan Haashim waa la garanaya, dadku waa Soomaali. Saalaya Sheikhu Suli buu tagsiilo u ahaa number one. Meel kale iyadoon la aadin shiikhaa loo tegey. Shiikhu wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi, "Biri toole hawl baan leeyahay, ilmaha qaad, anigu ma qaadaya ilmaha," maadaama carruurta u qaadi jiray. Waayahay buu yidhi. Ma garanaysaa? Wuu ka tegey oo laga soo tegay shiikhi. Shiikhi markii laga soo tagana gaarigaa la helay. Gaariga markii la helay oo ninkii magaciisii dee dad wala dadku waa isgaranayaan, ma fahmaysaa? Wuxuu u cararana waa dilkuu geystay. Teeda kaleeto waxaa la hayaa.
Xawaalada lacagta
Waxaa tirahda wuxuu u cararay waa dilka u geystay. Marka hadda kiiska
waa dilka u geystay 10,000. Rasiidki, Salman, rasiidka Facebooku kaaga soo baxaya, rasiidku lacagta ku qaata xitaa saa loo wareejinaya, wax qarsoon ma leh. Qabiilada islaameedna la iska daaya yaan maranaynin.
So hadda marka Hadda marka meeshaa rabaa imaatay. Hadda marka way caddahay Haashim. Okay, Haashim qabiilkiisa yuu yahay? Qabiilka Haashim, maadaama Sheekh Usul uu qaadi jiray.
Qabiilkiisa waxaa la waa Ogaadeen suuqa anigu Laba warba waa ka maqlay.
Ogaadeen yuu ka yahay?
Reer Cabdalle maa la dhahaa, waa maqlay. Qolo kalena waa maqlay.
Cabdalle, Cabdalle.
Ogaadeenna si mas hoos hoos ma si kala aqaanaan.
Reer Cabdalle waay. Reer Cabdalle wax la dhahay ma jiro, waa Cabdalle.
Ha, Cabdalle Borobiyo, Borobiyo saas waa ku maqlay oo weliba gabar familka ii sheegtay.
Lacagta maya lacagta $10,000 yaa u soo diray? Shirkadeena lagu soo diray?
Walaalow, horta rasiidkii bay soo dhigeen dadku, ma ogtahay? Marka dee marka rasiidka lasoo dhigo, rasiidka magaca kor wuxuu kusoo qoran, xaashida marka lasoo qaato lacagta kor waxaa kaga qoran shirkadda magaceeda, sax, Salmaan?
Iyo qofka soo diray.
Iyo qofka soo diray, just intii qofkii Iyo meeshii laga soo diray bes baa ku qoran rasiidka.
Iyo meesha laga soo diray.
Anigu indhahaygaan saaran, laakiin magaca shirkadda kuma ay qorin. Oo warqadda marka lasoo dhigay, qofka Facebooka soo dhigaya ma ka jaray mase ma garanaya wax ka khaldanaa kolley.
Qofka soo diray meesha ma ku qoran yahay?
Lacagtii tobanka kun
Ma nin miya mise waa naag? Because taasna waa muhiim in la ogaadaa.
Waa naag. Naag waaye, asharaafta lagu sheegayay oo gabadha miskiinta lala qabay oo weliba bahayar ahayd, gaarqabtada foosha xun.
Okay, hadda arrinta si fiican u fahanay. Haashim
Yes.
Way caddahay. Still now horta gabdhaha markii laga qaadayo guriga laga qaadayo, maamadana la soo dilay, waxaan rabaa inaan ogaado, Haashim ayaa ka qaaday, soo maha? Haashim ayaa guriga ka qaaday oo gabdhaha ka qaaday.
Walaale, kiiska labadan gabdhood day Salman, walaale, labadan gabdhood cidima rabin in la dilana, programku ma ahayn in la isfahmaa wanaagsan, ma garanaysaa?
Laakiin evidence ay hayeen, laakiin waxay ogaayeen hooyadooda qofka qaaday ayay ogaayeen.
Naagtan gabadhan keliya Borobiyo, yes. Gabadha markaad adigu ogtahay hooyada qofka guriga ka qaaday, isagii unbaad wici, soo maaha, Salmaan, oo dhihin meeda hooyo, taleefonkeeda ma shaqaynaya, meeday, halkaad geysay baa maanta dhan dhihin. Kiiska markuu arkay inay ogaadeenna, dee wuxuu isiri iska gabdhahana isdhaafi buu isiri, labada gabdhood saa isku dhaafi. Dadka qabiilka midda kale waxaan rabaa fariin inaan u sheego, waa idinka baxaya aniga.
Marka macnaheeda
Fariin baa rabaa inaan u sheego dadka qabiilka ku difaacaya horta inaysan caqli lahayn. Anigu halkaasaan ku fadhiyaa. War sideed ugu dhiirateen qof saddex gabdhood intuu qabtay googooyey? Ma aduu bariis ku siini walluuna xataa haddaa in adeertiis tahay waa horor inuu ku cunu rabaa, ayuu ku cuni intaad difaacaysiin, hoosta gashanaysiin. Runaa fiican isku sheego.
Runta ninka caynaye, yaa qabiil ku difaacaya?
Ka waran Salmaanow? Salmaanow, Salmaanow, fiiri.
Yaa difaacaya ninkan?
Salmaanow, fiiri. Salmaanow, fiiri.
Adiga ninka waa dagood.
Videogan videoga ugu dambeeyo aan kaga soo hadlayo ninkan dilaaga Haashim, waxa waaye kii ugu dambeeyey waaye. Mar dambana kama soo hadli doono kiiska. Ani ahaan Shariif iyo ciidamada dembi baarista ee dalka Kenya, kiiska waxa waaye waa soo gabagabo, waa soo dhammaaday. Ani markaa idin leeyahay, waxa waaye nin walba i fiirsanaayo, waxaa idinka codsanaa muuqaalka ugu horreeyey oo aan soo geliyey, mataqaanaa leysankiisa, magaciisa saddexan, waktigaan soo geliyey, ciwaankayga dib ugu noqda, taariikhda iyo saxaddaan soo geliyey, Facebooka ilaa iyo YouTube-ka ilaa iyo TikToka, meel kasta ka raadiya. Ninka ugu horreeya soo geliya horta aniga waaye oo magaciisa saddexan, mataqaanaa horta ninka aniga waaye. Waa raadi kartiin. Sidaan aan ugu horreeyey oo aan usoo helay, haddana waxaan rabaa inaan idinkugu sheego in ninkan kiiskiisii uu kusoo gabagaboobay, inaysan gacan kale ku jirin, inaysan qof kale la wadaagin, asaga caawinin. Macnaha waxa waaye uu keligiis uu dilka geystay, saddexdaas qofna uu keligiis u dilay. Waxa waaye mataqaanaa, mana rabo inaan arrimo badan hoos u galo. Waxa waaye qofka ceebtiisa waa la asturaa. Markaan dhahayo dadka si kale wax u fasiranayaan, ayaga u taalla, laakiin aniga Shariif ahaan waxa waaye Ilaah subxana wa tacala waxaan ugu baryaa in maamada Weris, waxa waaye inuu Ilahay janna firdows Ilahay geeya, Ilaah ugu baryaa, maadaama gabadh muslim ay ahayd. Waxa waaye sidoo kale ilmaha sakiirada iyo gabadhaas dhalinyarada ah inuu Ilaahay mataqaana ayagana jannada geeyo. Waxa waaye kiiska wuxuu kusoo gabagaboobay Haashim iyo reerkan ma dhaafsan. Reerka waxaan ka wadaa maamada ma dhaafsan, buuqa dhexmara ayaga labadooda dhexdooda. Sababtaasaana keentay inuu intaas cadowtinimo intaas la eg inuu ayada u jarjaro, ilmahaasna uu dilo. Ninkan magaalada Jigjiga, horta ninkan wuxuu haystaa dhalasho, wuxuu haystaa oo Dagoodi, inuu asaga qabiil ahaan Dagoodi yahay. Mataqaanaa magacaasuu ku qaatay, dhalasho ahaanna qofkaasoo kaga qaatay, laakiin ninkan waa nin dhalad oo waxa waa Ogaadeena oo reer Cabdilla ah.
Reer Cabdallaha waa nimanka ugu badan oo saraakiisha oo waxa waaye maanta oo ciidamada sirdoonka iyo ciidamada dambi baarista dalka Kenya. Madaxda dambi baarista dalka Kenya waxa waaye niman Dagoodi u badan. Ninka dhan oo haysto dambi baarista dalka Kenya oo dhan haysto waxa waaye nin Dagoodi waaye. Laakiin ciidamada sirdoonka hoose iyo ciidamada caadiga oo dhan waxa waaye nimankan Cabdallaha waa ka buuxaan. Waqtiga hadda ilaa hadlaayo, Haashim wuxuu joogaa magaalada dalka Kenya, magaalada Nairobi dhex fadhiya. Nairobi weli kama bixin. Waxaana gacanta ku hayo ciddiisa oo Cabdallaha ah hayso. Arrinuu u sheegtay marka kiiska raba inaan soo gabagabeeyo muta mar dambe kama soo hadlayo. Ciddiisa wuxuu u sheegtay ninkan in naagtaas wax ku samaysay, mataqaanaa, Allah u naxariista marxuumadda. Waxa waaye sababtaasaa keentay inuu asagana uu dilkaas geysto. Mataqaanaa, in oo la wada fadhiisto beesha Majeerteen ayada ka dhalatay, Allah u naxariisto, mataqaanaa, si oo arrinta dib loo dhiibo. Sheekadaasuu keenay. Ciddii saasay ninka gacanta u haysaa. Waqtigaan la hadlaya magaalada Nairobi joogaa ninkaan, Nairobi kama bixin. Cabdallahaasaana gacanta ku hayo, waana qarinaya. Taasna waa fahantay oo ninkaan meel kale ma gaarin weli. Hadda kadib in la wadi doono ma sheegin, laakiin waqtiga hadda la hadlahayo magaalada Nairobi joogaa. Taas waa fahanteen. Ninkaan magaalada Jigjiga waxa waaye oo ninkaan horta ninkaan Etoobiya kasoo jeeda Jigjiga, xaaskiisa asoo dhalinyaro xaaskiisa dilay, mataqaana, waa tii waa la xukumay, kadibna diyey waxbaa la kala qaatay, waa soo cararay, Gaarisu imaaday. Reerkan Gaarisa isku barteen. Xitaa yarkan oo ashraafka ah, Bashiir, mataqaana, Cabdiqaadir Shariif, xataa waxa waaye waa is yaqaaneen, aad aad isku yaqaaneen. Waxa waa mataqaanaa, xataa waxa waaye waxa uusa sii jiray oo marka qaarkood waxa waaye xogo xogo 1000 iyo 2000 usoo diri jiray. Waa nimanay is yaqaaneen ay ahaayeen. Gabadhana saasay isku yaqaaneen reer ahaan. Hor taas waa fahanteen. Okay, asalaamu calaykum adeer, fiicantiin? Hadda marka waxaan rabaa inaan idin keeno kiiska meesha ugu dambeyso. Ninkan guriga caadi u tegi jiray oo waa tii shalay lasoo saaray, asagoo guriga kasoo baxayo, wiishka raacayo, mataqaanaa. Mar hore waxa waaye ninkan waa nin waxa waaye reerka si fiican u dhex galay. Waa ninkan ma ahan nin oo looga ayagana ka shakisan yihiin, looga shakisan ma ahan. Kiiska waxaan kusoo gabagabaynaa waxa waaye xaaskii oo kale oo la dhahayo waa Ashraaf. Ashraaf maahan, waa Gaal Jecel waaye. Waxay joogtaa Maraykanka. Bishii afraad sanadkan 2024-ka Maraykanka soo gashay ayadana. Taasna waa fahanteen. Marka ninkan ashraafka labadan xaas magaalada Nairobi ku qabay, oo tanna saddex cunug u haysay, tanna afar u haysay. Midaan la dilay oo Majeerteenka Waris afar cunug u haysay, hal cunug waa tii la dilay oo 12 jirka ahayd, saddexa usoo hartay oo maanta gacanta ku haya Bashiir. Tan kalena laba ama saddex u haysaa. Waxa waaye Maraykanka waxa waaye uu u waday oo waxa waaye bishii afraad uu waday, Maraykankay joogtaa. Waxa waaye mataqaanaa Gaal Jecel waaye taas, ashraafna ma ahan. Kiiskan shaqo kuma lahan, kiiskan madow shaqo kuma lahan, qof kale shaqo kuma lahan. Waxa waaye waa Haashim isaga gacantiisa u geystay. Sababta markii lasoo qabto nu sheegi doonaa, laakiin intaa waxaan kusoo gabagabaynaa wixii oo si kale wax u fasirana idinka idin taala, laakiin waxaan idinka codsanaa kiiskan meeshaan kusoo dhammaaday. Wixii inta haddaa rabtaa hoosoosay, wixii labadan qof wixii dhexdooda iyo sababtii waxaas haddaa rabtaa inay ogaataan, arrin foolxumo badan iyo arrin aad u foolxumo badan le ka ogaanaysid. Marka waxaan idinka codsanaa inaa meeshan kusoo gabagabaysaan. Ana meeshaan aan ku xiray. Allah u naxariista gabadhaas walaasheenna. Waxa waaye ninkaan waxa waaye nin wuxuu ahaa psycho, maskaxyan u jiran. Taas horta waa fahanteen. Meeshaan aan kusoo gabagabaynaa. Ninkaan asaa dilay, asaa cid ka caawisana ma lahan, asaa gacantiisa ku dilay. Taasna waa fahanteen. Waa kiis kalooska meeshaan ku xiran yahay oo aniga xaggayga macnaha waxa waaye waana arki doontiin siday soo sheegaan. Sidoo kale ah waxa waaye maanta gacanta wuxuu ku hayaa, Allah naxariistee, labada qof oo laga dilay walaalkeenna Bashiir. Maanta kiis gacanta ku haysta waa loo sheegay. Xildhibaan Yuusuf asagana gacanta ku haya waa loo sheegay kiiska meesha hadda uu taagan yahay. Waxa waaye taas waaye, waa fahanteen. Marka ma raba inaan hoos hoosay ani u galo, laakiin idinka maskaxiyan haddaad u fasirtaan arrin xun iyo wax kale haddaad u fasirtaan, idinka idin taallaa. Laakiin kiiskaa ma dhaafaysan labadan qof wax ka dhashay dilkaas, macnaha dilka wax ka dhashay labadan qof sabab ah ma dhaafsiisano gabadha dhimatay iyo Haashim. Taasna waa fahanteen. Allah u naxariista ayadana, asagana si degdega in loo soo qabto, laakiin in soo qabanayo ma u malaynayay, maxaa yeele ciddiisa hoosta gashatay ninkan.
Dilaagii qarsoonaa ee dadka Soomaaliyeed ku dhex noolaa, warna aan loo haynin. Ninkan magaalada Jigjiga wuxuu kusoo dilay xaaskiisii hore. Laba xaas ayuu soo guursaday, mid laba ilmood ayay u dhashay. Kadibna wuu dhibaateyn jiray gabadhaas oo aad buu u dili jiray. Ugu dambayntiina gabadhii waa laga furtay. Mid kale ayaa la sheegay in abtigii uu u guuriyey uu siiyey, tiina ugu dambayntii wuu dilay sida la sheegay, wuuna duugay. Kadib markii gabadhii la waayey, uuna sheegi waayey asagii meel ay jirto, le ma arkin, way uun iga baxday, wuu la taagan yahay. Laamaha ammaankaa qabtay.
Waa la garaacay, waa la xanuujiyey. Kadibna wuu sheegay gabadhii meeshii uu ku duugay ayuu dadkii tusay oo u geeyey. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkan wuxuu ahaa waraabo qarsoon, ummadduna aysan warba u ahaynin. Ninkaa ugu dambayntii waddankii wuu ka soo cararay, Kenya u imaaday, Gaaris buu ku yar noolaa, kadibna Nairobi uu soo gudbay, halkan ayuu tagsiilo ka ahaa. Gabadha uu dilayna, saan horba in badan kusoo sheegnayna, waxay u ahayd kastan oo dee ninkan kiila ee dhibaatooyinka soo geysa iyadu war omeyn haynin, laakiin waa wiil Soomaaliyeed ee markaad soo danaysanayso kaxayso oo qaado ayay dhihi jirtay. Saasayna ku macriifeen wiilkaana meel kastoo ay kasoo adeegan bay kaxaysan jirta. Ugu dambayntiina waa kii laqay labadii gabdhood ee ay dhashay, midna habaryar ahaydna waa kii ku daray. Haddaba ninkaa baxsad weeye, welina laamaha ammaanka dalka Kenya gacantooda ma soo gelin. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa ninkaa qofkii arkaa iyo meesha uu ku sugan yahayba in uu laamaha ammaanka ee dalka Kenya uu soo report gareeyo oo uu xogtiisa uu usoo gudbiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee maanta baxay kana danqaday walaasheen iyo gabdhaha walaalaheen iyo hooyadeen dhibka soo gaaray ee foosha xun oo weligeed ka dhicin dalka Kenya ee ku dhacday. Waxaan leenahay qoyska iyo reerka Allah u naxariisto gabdhaheenna, Jannatul Firdowsana Allah geeyo. Annagana aad iyo aad baan oga qaraacnay, aad iyo aadaan oga xunnahay. Mas-uuliyiinta dhammaan iyo kuwa gobolka Waqooyi Beri, xildhibaankeenna Yuusuf Xasan hogaaminayo, laamaha amnigana waa aragnay, xildhibaanka ayaa nooga warrami doonaa. Waxaan leenahay laamaha amniga waxaan ka rabnaa si degdeg in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo wax walba leh, oo markii la dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Gabadhii dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay, nimankii wax u geysteenna shalay waa la soo qabtay. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii Pipeline in gabdhaheennana juhdi loo geliyey. Haddii annaga dowladda aan ka heli weyna jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnoba. Dowladdana waxaan leenahay annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn, waxaan ka joogaynaa ma jirto. Dowladdana way noo ballan qaaday in si deg deg jawaab lagu heli doono oo jawaabtaasna aan ka sugayno. Walaalahana waa garab taagannahay, waa idin garab istaagaynaa ilaa xaqi iyo gacantii idinka xaqdarneed idin gaartay lasoo qabto.